Oo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin inaanu fahanno. Salaad kasta baan ku tukanaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, laakiin weli maanu fahmin. Lidaalika sida Riyaadu Saalixiin loo akhriyo way ficnaan lahayd culummadu iyo ducaadda iyo a'immada masaajidda inay ka akhriyaan kitaabka Madaarij Asaalikiin. Waxaa keenay marka dhallinyarada baryahan inay ilxaadka ku dhacaan. Ramadaankii dhallinyara noo timid, "Sheekh, annagu shaki baa diinta noogu jira." Waa niman dhalinyaro wanaagsan, soo dhowaada. Shakiga muxuu yahay? Maxay saan u dhacday? Muxuu Ilaahay saan u dhacday? Shakigu wuxuu kugu imaanayaa haddii aadan aqoon u lahayn diinta. Shakigu wuxuu kugu imaanayaa haddii marka hore khalal kugu dhaco, kadibna culuum kale aad akhriso, adoo caqiidadaada kuu sugneen oo iimaankaada kuu sugneen baa falsafad akhrinaysa, baa waxyaabo kale akhrinaysa. Maxaa kugu dhacaya marka? Waxa ugu yar ayaa ka shakinaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم. Aayadda wuxuu ku sheegay Suuratu Alxaaqa, wuxuuna ku sheegay Suuratu Alwaaqica, markuu ka soo hadlay qiyaamaha iyo waxa dhici doono iyo diinta Islaamka guud ahaan iyo iimaanka iyo asxaabu ashimaali, asxaabu alyamiini wa asxaabu ashimaal, ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey Alle subxaanahu wa tacaala: wainahu alxaqu alyaqiin, yaqiinta dhabta ah wataa ee fasabbix bismi rabbika alcadiim, ku tasbiixso oo ka huf oo ka nasah xumaan oo dhan magaca rabbigaada weyn. Wuxuu Alle subxana wa tacaala sidoo kale leeyahay: kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim. Haddaa ogaan laheedeen cilma alyaqiin, dhabta yaqiinta dhabta ah, jahannamo waad arki doontaan bu Alle subxana wa tacaala yidhi. Waa cilmiga, waa aqoon, waa yaqiinta cilmigeeda inaad og tihiin, haddaad ogaan laheedeen wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi latarawunna aljaxiim, wuxuu yidhi uma latarawunnaha cayna alyaqiin, si dhab ah ayaad u arki doontaan oo mushaahadatan ah. Yaqiintu maxaa la yidhahdaa? Yaqiintu waxa waye alictiqaadu aljaazim almutaabiq lilwaaqic. Waxaad aaminsan tahay oo dhab ah oo waaqicana ama waxa yaala waafaqsan, taasoo aan isbedelaynin oo aan zuulaynin oo aan rogmaynin oo isbabedelaynin. Maalan, waxaad og tahay oo yaqiin ah inaad Kambala joogto. Magaalada aad joogto waa Kambala, Ugandana ayaa la yidhahdaa. Waa yaqiin, waa ictiqaad jaazim ah, waaqicana uu keenaya. Oo qof Uganda jooga ma odhan karo aniga Canadaan joogaa, oo beenta iskuma sheegi karo. Qalbigiisaba Canada ha jiro, laakiin jirkiisa wuxuu sheegayaa inuu Uganda joogo. Waa yaqiin weeye. Yaqiintu hadday sidaa tahay, iimaanka iyo yaqiinta maxaa iska galay? Yaqiintu huwa aliimaanu billah attaam, waa iimaanka taam ah in Alle subxaana wa tacaala aada rumayso, wa biannahu Alle subxaana wa tacaala huwa khaaliqu kula shay, wax kastoo la abuuro oo wax kastoo adduunyada ku sugan, wax kastoo adduunyada ku sugan inuu Ilaahay abuuray. Waxaa sidoo kale yaqiin inaad leedahay Alle subxaana wa tacaala keligii in la caabudo oo cibaadada keligeed u sugnaato. Walaa rasuul, iska fadhiso walaal, iska fadhiso, meeshaa joogto fadhiso. Walaa rasuul walaa shaykh walaa weli, Qof kale walaa qabri, qof kale in la baryi karin, oo Ilaahay keligii in la baryo, Alle subxaana wa tacaala keligii in la caabudo. Yaqiin taamka waxa weeye qof kale cibaado uma sugno, Rabbi subxaana wa tacaala keliya mooyaane. Adduunkan kownkanna asagaa abuuray, dhulkanna asagaa abuuray, asagaana na abuuray dhammaanteed. Walahu sifaatu alkamaali waljamaali waalcadama, weynaanta isaga u sugnaatay, kamaalka isaga u sugnaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Magacyada wanaagsan oo dhan asagaa leh, kamaalkoo dhanna asagaa leh. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Intaa qofka markuu rumeeyo, yaqiinta kaamilka waa intaa wey. Weliba culummada say yidhahdeen, laa yanaalu ila alkummalu min almu'miniin, ma gaaro qofka yaqiinta ilaa kuwa dhammaystiray iimaankooda mooyaane. Ibnuqayim wuxuu leeyahay yaqiintu mansilada iimaanka ka joogto waa mansilada ruuxda ee ka joogto jirka. Jirkaa hadduu qofka ruuxdiisa ay xanuunsan tahay, jirkao dhan waa xanuunsanaya. Ruuxda hadday toosan tahay, jirkao dhan baa toosnaanaya, oo jawaarixdoo dhan baa toosnaanaya. Wa bihi carifa alcaarifuun, kuwa Ilaahay yaqaan way dareemeen yaqiintu, qalbigeenna ka dareemaan. Oo qofka qalbigiisa waxa ku jiro iyo waxa waye carabkiisa waxa soo marayo iyo waxa ka muuqdo inay mid noqdaan waa yaqiin weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala keligii qofka inuu rumeeyo. Hadduu qof Ilaahay, hadduu Ilaahay baryayo, keligii inuu baryo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, madaarij asaalikiin fi manaazili iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Imaam Ibnulqayim kitaab fiican buu ka leeyahay oo aada u weyn, oo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin inaanu fahanno. Salaad kasta baan ku tukanaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, laakiin weli maanu fahmin. Lidaalika sida Riyaadu Saalixiin loo akhriyo way ficnaan lahayd culummadu iyo ducaadda iyo a'immada masaajidda inay ka akhriyaan kitaabka Madaarij asaalikiin fii manaazil iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, si qofka uu u ogaado anigu yaan baryayaa, yaan kaalma weydiisanayaa, arrimahayga yaa gacanta ku haya, xaggee u noqonayaa hadduu dhib i qabsado, haddii dalka iga burburo, haddii gaaja i hayso, haddii dhibaato i hayso, xaggee u noqonaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Hada huwa alyaqiin, taasaa yaqiinta la yidhahdaa. Yaqiintu maraatib bay leedahay. Waxaa ugu horeeyo xaqu lyaqiin, wa inahu la xaqu lyaqiin. Sida dhabta ah, yaqiinta dhabtaa qalbiga laga dareemaa, fii qalbi almu'min. Waa iimaanka markuu yaqiin gaaro oo qofka qalbigiisa uu noqdo qalbi wanaagsan. Dhammaanteen Ilaahay qalbi wanaagsan hana siiyo, oo xiqdi aan lahayn, oo xasad aan lahayn, oo isla weyne aan lahayn, oo kibir aan lahayn, oo wanaaga xaggiisa eega. Wa inahu la xaqu lyaqiin, waana meesha ugu saraysa oo yaqiinta ah wey qofku Ilaahay siiya. Yaqiintu sidoo kale waxay leedahay cilmu lyaqiin, cilmiga yaqiinta, qofka inuu ogaado. Waxaan ognahay Ilaahay inuu waaxid yahay, waxaa ognahay diintu inay xaq tahay, waxaa ognahay kitaabka inuu xaq yahay, waxaa ognahay jannada inay xaq tahay, waxaa ognahay naarta inay xaq tahay ay jirto, wa cadaabihi, cadaabkeeda inuu jiro. Maxaa keenay marka dhallinyarada baryahan inay ilxaadka ku dhacaan? Ramadaankii dhallinyara noo timid, "Sheekh, annagu shaki baa diinta noogu jira." Waa niman dhalinyaro wanaagsan, soo dhowaada. Shakiga muxuu yahay? Maxay saan u dhacday? Muxuu Ilaahay saan u dhacday? Shakigu wuxuu kugu imaanayaa haddii aadan aqoon u lahayn diinta. Shakigu wuxuu kugu imaanayaa haddii marka hore khalal kugu dhaco, kadibna culuum kale aad akhriso, adoo caqiidadaada kuu sugneen oo iimaankaada kuu sugneen baa falsafad akhrinaysa, baa waxyaabo kale akhrinaysa. Maxaa kugu dhacaya marka? Waxa ugu yar ayaa ka shakinaysa.
Waxa ugu yar ayaa ka shakinaysa, waxaan laga shakin baa ka shakinaysa. Falaasifadii maxaa ku dhacay Griiga iyo kuwii muslimka markii dambe falaasifadii iyo cilmi kalaamkii aad u akhriyey maxay ku dambeeyeen? Markuu dhimanaya mid ka mid wuxuu yidhi, haddaan ku dhamin lahaa caqiidatu cajaa'is Naysaabuur, maamooyinka Naysaabuur caqiidadooda haddaan ku dhiman lahaa. Intii la weydiiyey waxaa lagu yidhi mid ka mid ah oo yidhi Ilaahay meel kastuu joogaa, Ilaahay meel kasta hoos waa laga helaa. Markaas waxaa lagu yidhi, maxaa keenay qalbiganaga markaan Ilaahay baryeeno inaan dhammaanteen kor eegno ama gacmaha kor u taagno, maxaa keenay baa lagu yidhi. Markaasuu intuu madaxiisa garaac wuxuu yidhi, waxa waye waa li wareeriyey buu yidhi. Waxaan ka soo wada waxa weeye siiba dhalinyarada YouTubeyada maanta fiirsanaya, waxyaaba fiirsanaya badan, adoo caqiidadaada aan sugin culumta kale aad u gudbayso iska ilaali. Ama fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahla dikriga oo ahlulcilmiga weydiiya haddaydan cilmi lahayn. Waxba ha doodin adoo cilmi lahayn, waxba meelaha boodboodin adoo cilmi lahayn. Cilmiga raaco kitaabka, waayo kuwa yaqiinta xambaarsan oo iimaanka wanaagsan xambaarsan waa kuwa Ilaahay ka baqada. Bal Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay, aliimaan alyaqiinu huwa aliimaanu kulluh, yaqiintu iimaankoo dhanba waa yaqiin ayuu leeyahay Ibnu Mascuud. Sidoo kale fi Sunan Ibni Maaja xadiiskii dheeraa, uma yuftax lahu fatxatan aw furjatan fi bacdi alriwaayaat ayaa loo furayaa, fayaraa maqcadahu fi ljanna, wuxuu arkayaa maqcadkiisa iyo meeshii loogu talagalay jannada. Fayuqaalu, waxaa la leeyahay, calaa kunta cala alyaqiin wamutta cala alyaqiin wasawfa tubcathu cala alyaqiin in sha Allah. Yaqiin baa ku sugnay oo Ilaahay keliyaa rumaysay, oo waxaad rumaysay Alle subxana wa tacaala keligiin wax ku tari karo. Waxaad rumaysay Ilaahay subxana wa tacaala umuurtaa oo dhan gacanta inuu ku hayo. Waxaad rumaysay inuu Ilaahay kuu jeedo meel kasta aad ku sugan tahay. Yaqiinta aad rumaysay ayaad ku sugnayd, taasaa ku dhimatay. Yaqiintaana waa laguu soo saaray oo yowmulbacthi ayaan rumaysannahay, oo jannaan rumaysannahay, oo naar baan rumaysannahay, liannahu yaqiinta iimaanka ayaa keenaysa in Ilaahay uuna abuuray, inuu qiyaamo abuuray, inaanu dhimanayno, qabriga cadaab inuu leeyahay, jannana inuu leeyahay. Waxaasoo dhan baanu abuuray. Mid meelaha wax ka akhriyay oo dhalinyaro baa wuxuu yidhi, qabriga waxaana leedihiin cadaab baa ku jirta, marka la qodo weligeen dab maanu arag, kan shalay dhintay iyo kii kale kulli ma kala qodo, muslim iyo gaalba lafo unba meesha ugu tagnaa. Cadaabka iyo waxaa sheegaysaan waa mala awaal. Si tartiib baa lagu jawaabay, waxaa lagu yidhi, weligaa ma aragtay baa yidhi nin iyo xaaskiisa wada hurdo, markaad soo kor istaagto labadooda waa hurdaan, laakiin markay soo kacaan mid kasta waa argagaxaya, mid baa argagaxaya, midna waa faraxsan yahay. Ninkii wuxuu la soo kacayaa argagax iyo diiq iyo inuu qayliyaa laga yaabaa. Xaaskuna waxay soo kacaysaa ayadoo muursoonaysa oo faraxsan. Markaad weydiiso maxaa dhacay, ninku wuxuu leeyahy waxaan ku riyooday anoo meel ka dhacayo, anoo dab ku dhex jiro, anoo lay ceejinayo. Gabadhan waxay leedahay waxaan ku riyooday anoo meel raaxo ku jiro. Laakiin markay riyada ku jiraan oo aad soo dul istaagto, ma waxbaa ka dareemaysaa? Waa maya, qof kastaba waa hurdaa. Marka caalamu alarwaax iyo caalamu alabdaan, ruuxda caalamkeeda oo qabriga ah iyo caalamka adduunyada abdaanka waa laba caalam wey. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Yaqiinta waxaa keenaya cilmiga qofka inuu ku dadaalo. Ninka dhalinyarada intuu meelaha ka sheekeynaya iyo maantao dhan uu ku jiro khadka duruusta laga dhigayo masaajidka, caqiidada la akhrinayo, axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, tafsiirka qur'aanka, siyaru saalixiin la akhrinayo, waxaasoo dhan waxaanu ka helaynaa alyaqiin, waxaanu ka helaynaa iimaan xoog badan oosan waxba maaragtay uu maaragtay ciyaarsiin karin ama xoogaa aan la leleexin karin. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Waxaan kusoo gabagabeynayaa maraatibta yaqiinta: xaqulyaqiin, cilmulyaqiin, waxaa ku xigo cayn alyaqiin, yaqiinta oo la arko. Waana wax kastood aragto. Maxamed hebel weeye, waa yaqiin, Maxamed baan u arkay, waa aragtaa. Tawxiid baan arkay, waa masaajidkaas. Qadaafi baan waa u jeedaa. Biyaa alla la isku dagaala, anaa joogay. Macnuhu waxa waa wax aad aragtay wey, waa cayn alyaqiin. Marka maraatibta aanu ka leenahay yowma alqiyaama, qof kasta waa arki doonaa jahannam, latarawunna aljaxiim wain minkum ilaa waariduha. Waa la kor mari doonaa siraadka, qof kastana waa arki doonaa. Waxaasoo dhan waa cayn alyaqiin baa noo dhiman. Xaqulyaqiin baan nahaynaa, cilmulyaqiinna waan ogsoonahay. Walaalayaal, qofkii yaqiin laga hela wuu liibaanay. Dalik alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna alsalaa wamima razaqnaahum yunfiquun. Yu'minuuna bilghayb, ghaybkay rumeeyaan, salaadana way ogaan. Wamima razaqnaahum yunfiquun, wixii aan siina wax ka mid ay bixiyaan. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun. Kitaabka way rumeeyaan, Towraat iyo Injiilna way rumeeyaan, iyo wixii ka horeeyey. Aakhirana way yaqiinsan yihiin oo si dhab ah. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan min rabbihim. Ulaa'ika kuwaasi hanuun xagga rabbigooda ka ahaada ayay ku sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu unbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay ah. U fiirso hanuunka Alle subxaana wa tacaala iyo liibaanta. Liibaanta maaha mid aakhire keliya, midda adduunyo xataa. Liibaanta adduunyo, caafimaadkaada, wanaagaada, khayrkaada, kulli waxaasoo dhan waxay ku sugan yihiin wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Yu'minuuna bilghayb. Iimaanka markuu buuxsamo oo qalbiga yaqiinta hela, adduunyadana Alle subxaana wa tacaala waa noo ballan qaaday. Laakiin maanta adduunyada yaan ka doonnay? Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam. Waxaan nahay qowm Ilaahay nagu cizeeyey islaamka. Famata ibtagayna alcizata, haddaan cizada ka raadino غayr alislaam, haddaan ka raadino, adallana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waana dullaynaya. Dulli ka weyn maa maantana haysta? Dulliga aan ku jirno ma mid ka weyn baan haysta? Waa maya, dhammaanteen waa ku jirnaa. Dulliga maxaa keenay? Adduunyadii baana la weynaatay. Dulliga maxaa keenay? Yaqiinta nagu yar. Xoogaa markii nala tuujiyo oo qofka uu xanuunsado, maxaan u xanuunsaday? Haddii faqri uu yimaado, faqri maxaa ii keenay? Haddii maaragtay gabadha ee maaragtay dhali weyso, uu qaadi weyso, aniga maxaa dhibkan waxa way i qabsaday? Wax kastaba walwal iyo stress iyo depression baa nagu dhacay, leanno yaqiintii baa yar. Marka haddii adduunye aan rabnana yaqiin wey. Maqaamka waxa way waqtiga aad buu u yaryahay, waa khudbo, laakiin insha Allahu tacaala waxaanu arki doonaa yaqiintu ahamiyadda ee leedahay. Waxaanu arki doonaa asbaabta keenta yaqiinta in la helo. Seen ku heli kara haddaan mu'min ah yaqiinta, wasaa'isha loo maro, ducadu maxay ka qaadataa qaybta yaqiinta, maxay ka qaadataa, iyo mawaadiic kaloo fara badan oo annagu aanu u baahannahay zamanka aan joogno inaanu xoojino si Ilaahay subxaana wa tacaala uu liibaanta noo siiyo, liibaanta adduunya, liibaanta aakhira. Tawfiiq Allah noo waafajiyo. Ilaahay yaqiinta qalbigeena ha ku rido. Ilaahay subxana wa tacala naga dhigo dad yaqiintooda wanaagsan tahay oo iimaankooda wanaagsan yahay oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin fahmay. Kelimadda aan ku celcelino oo ah iyaaka nacbudu, Ilaahu keliga ayaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciin, Ilaahu keliga ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Maalin kastoo 17 jeer baa ku celcelinaa. Hadduu Ilaahay naga arko sidqan, kunuu maca asaadiqiin, Ilaahay haddii aanu ka run sheegno, Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haddaanu ka run sheegno, Ilahay tawfiiq waa noo fajinaya. Waxaan rabnoo dhan adduunyada waa na siin, aakhirana Ilaahay waa noogu daray. Laakiin taas ayaanu ka gaabinaynaa.